Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda dhammaan Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan maanta mawduucan ka hadlaynaa waxaa weeye in aan isbarbardhig ku samayno dowladda Puntland ee maanta jirta iyo kuwii hore waxqabadkooda. Sideedaba wax kasta aasaas bay leeyihiin. Aasaaskay leeyihiin waxaa weeye guri, markaad guri dhisanayso oo kale, haddaadan guriga foundationka samaynin, meesha wax ka bilaabanayaan waa halkaa. Waxaa ii muuqatay dowladda Puntland ee maanta jirtaa waxyaalaha aasaaska dowladnimada ah waxaa ka mid ah ciidanka oo kale. Dowlad haddaanay ciidan lahayn oo ciidankeedu dhisnayn, kama duwana dadka shacabka suuqa jooga oo kale. Xaqiiqiyan xukuumaddana waxay kuwii hore kaga duwan tahay waxaa weeye, waxaa muuqata in xagga ciidamada aasaaskii dowladnimo ee ciidan in ay balaamgaraysay oo ciidankii waad ogteen in dhammaan gobollada oo dhan database wax la yidhahdo la mariyey, in tababar la geliyey, in laga saaray wax allaale wixii maaragtay aan ciidanka istaahilin in laga saaray, oo ciidankii laysku dubariday, in la qalabeeyey, waxna la qalabaynayo. Waad ogtihiin sidaas. Taas marka waxaan leeyahay dowladda maanta jirtaa waxay kaga fiican tahay dowladihii hore ee jiray aasaaska ciidan. Dowladihii hore waxay u shaqaynayeen sida shirkadahoo kale. For example, madaxtooyaa jirta, ciidan madaxtooyaa jira oo markaa beesha meesha haysata u badan. Waxaa kaloo jira ciidanka buuraha oo kale. Labadaa ciidan baa jiray. Marka uu xukuumaddu dhacdo, wixii meeshaa yaallay, ama hub ha ahaado ama agab kale ha ahaado, shantaas sannadood ciddii markaa madaxda ahayd ayaa ka raranaysa meesha ka raranaysa. Marka tan waxaad moodaa inay sidii hore intay ka bedelan tahay. Askariga imika la qalabeeyey ee dee jooga jiid gobol, dowladdan hadda jirtaa askartaa hubka ka soo guran mayso, laakiin wixii markii hore la bixinayey baa iska koobnaa. Wuxuu ahaa qaab qabiilaysan oo maaragtay shirkadaysan buu ahaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya ama ugu mahadcelinayaa xukuumaddu in ay maanta jirtaa inay aasaas samaysay wax la raaci karo. Waad ogtahay Puntland lagama dhaqaalo badna, lagama hub badna, lagama quality wanaagsana xagga dagaalka. Maamulka Somaliland oo iminka Tukaraq haysta oo sii socda gobolladii Puntland kala barh haystaa, Puntland lama odhan karo wuu ka quality wacan yahay xagga dagaalka ama xagga dhaqaalaha ama xag kasta. Maxaa keenay in uu maaragtay inuu ilaa halkaa heerkaa gaadho? Waxaa weeye sistamka ciidan ee u dhisan ayaa wuxuu yahay sistem kala dambeyneeda ciidan oo aad mooddo xukuumaddan haddeer inay fahantay inay sidaa qaabka ciidanka loo dhiso oo maaragtay sida keliya ee dowlad lagu noqon karaan waxa weeye in aasaaska la sameeyo oo ciidan ah in la sameeyo. Waxa labaadna waxa weeye dee waxa kale waad arkaysaanoo haddeer doorashooyinka oo kale tijaabaa la sameeyey. Tijaabadaa la sameeyeyna waxa weeye in Puntland one vote one man laga sameeyo oo kale, iyana waa qaab kale oo ka mid ah aasaaska dowladnimo. Marka waxaan ku boorinayaa ama maaragtay aan bogaadinaya, rabaa inaan bogaadiyo qaabkan xukuumaddan wax u bilowday ayaa Puntland oo dhan dan u ah. Qaabka ayaynu gobolladeennii ku soo ceshan karraa, qaabka ayaa ciidanku ku jiri karaa oo ku abuurmi karaa. Haddii shantii sannaba wixii yaallay qof qaato ama maamulkii markaa jiray uu qaato, dee meesha waxay noqonaysaa qofku inuu qof kasta inuu siiga dhaxlo, inuu siiga dhaxlo. Oo hadda marka la eego saddexdii maamule isku xigayba, xaqiiq marka la eego mid waliba wixii yaallay ama hub ahaa ama agab ahaa isagu guri u yaallaa, isagaa guri dhigtay. Nidaamka dawligiina sidaa maaha. Waxaan u malaynayaa nidaamka dawliga inuu fahmay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaan aad u bogaadinayaa guddiga maaragtay loo sameeyey in ciidanka ay barnaamij kareeyaan ee wasiirada, wasiirka amniga iyo maaliyadda iyo taliyayaasha ciidamada iyo barnaamijka ay wadaan. Waa bogaadinaynaa, annaguna ka gobol ahaan waa sugaynaa, diyaar baanu nahay in ciidanka maaragtay sida gobollada kale loo tayeeyey ee loo databaseka loo mariyey ee loo tababaray ayaan diyaar u nahay in ay noo yimaadaan oo maaragtay guddidu timaado gobolka ayaan aad u rajaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa waxqabadkooda iyo sida wax loo wado. Waxaan rabaa inaan hadalka ku gebagabeeyo, haddii aynu rabno Kaga dayasha ayaa muuqata. Haddaynu rabno in aynu cadowgeennana iska celinno, aynu rabno inaynu meel gaadhno sida maanta wax u socdaan ee maaragtay ciidanka iyo barnaamijka loo wado. Arrinka ugu muhiimsan anigu aan maanta aan ka hadlaya waxaa weeye xagga ciidanka iyo sidaan ula dhacsanahay maaragtay in ciidanku siduu u socdo inaan la dhacsanahay. Maxaa yeelay nin aan kaa fiicnayn oo kaa geesisanayn hadduu deegaankaaga haysto oo adiguna aad maaragtay aad meel ka habayso, te ciidanka Puntland wuxuu ahaa ciidanka hebel iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel buu ahaa. Maanta laakiin waxaad moodaa marxaladda in laga gudbayo ciidan xukuumadeed in la samaynayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha iyo guddiga barnaamijka wadda. Gobolkiina waa idiin diyaar baan idiin nahay inaad noo timaadaan oo ciidankii databaseka la mariyo oo sida gobollada kale ayaan u diyaarsannahay. Soo dhowaadaan idin leenahay, noo kaalaya. Annaguna waxaan joognaa jiid fog oo maaragtay dee cadow badan leh. Annagaa u baahan maaragtay in ciidanka iyagu laysdhexgeliyo oo annaga laftayadu jimcaalaha iyo hebelkaasi waa dee gobolkayga waa naga haysataa. Aad baan rabnaa inaad guddiga uu wasiirka maaliyaddu madaxda ka yahay iyo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo waxaasoo dhani shaqo fiican baad haysaan, shaqadaa fiicanna gobolka soo gaadhsiiya.
Khilaaf baa jira u dhexeeya ciidamadii xaggaa loo qaaday. Maxaa arrintaa ka odhanaysaa?
Hawshaa waa la dhameeyey, sistamkaasi waa booliska. Inkastoo annagu aan rabnay xaqiiqiyan gobolkan in si loo wajaho oo gobolkani meel fogna waa ku yaallaa, meel xasaasiyana wuu ku yaallaa. Waad maqlaysa maalin dhaweed xildhibaan hadlayo deegaanka ka soo jeeda, xildhibaano kalena hadda deegaanka way joogaan. Waa la dhameeyey hawsha ciidankiisu, ciidanka booliisku uu guuraya haddii lahaydno saddexdiisi bilood ee tababarka ama intay noqoto ayuu soo gelayaa insha Allah. Hawsha khilaafkiina waa laga saaray. Xildhibaankana waxaan leeyahay nin dhallinyaro ah, xildhibaankii ina Xariir, nin dhallinyaro ah baa tahay, yooyootankuna ma fiicna. Dhulbaantaa waxaa lagu yaqaanaa inay yooyootamaan uun. Nin dhallinyaro ah baa tahay, shaqadii aad qaban lahayd haddii aad miidiyaha ka tidhaahdo adiga unbay sumcaddarre kuu tahay. Waxaan ku leenahay xildhibaan, waxyaalaha ka waantoowa hadalka badanina. Nin yar oo mustaqbal le baa tahay, mustaqbalkaaga hadal ha ku kharribin. Wixii aad ku qaban lahayd adigu sida imika kuwan joogaa Macaw iyo waxaa jooga ninkii loodhan jiray ina Xaaji Axmed, iyagaa dhameeyey hawsha boliiska in oo ku qanciyay in boliisku uu tababarkiisa aado oo maaragtay lasoo ciidameeyo. Annaga lafteeda u baahan maaragtay, deegaanka o dhan baa u baahan in maaragtay ciidanka laisdhexgeliyo oo dee ciidanku beel buu iska yahay meel kastuu joogayba. Sistamyadii hore ee maaragtay Puntland baana sidaa ahaa. Sistamkan cusub wejiga uu la yimidna waa weji aan bogaadinayna runtii. Adigana waxaan ku leenahay sidii Dhulbahantaa ayayna u yooyootamayna, mustaqbal baad leedahay, mustaqbalkaaga ha ku cayaarin, u kaalay deegaankii wixii ka khaldan sax. Dee waa sidaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.